بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Waxaan ku guda jirnay kitaabkeena Arbaciin Nawawi. Waxaan soo gaarnay xadiidkii 10aad. Xadiidkan wuxuu yahay ciwaankiisa alkasabu alxalaal sababu ijaabati adducaa. Kasabka xalaalka ah wuxuu sabab u yahay in ducadaada la aqbala. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radia allahu tacaala canhu, Allah ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi Abu Hureyra: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: ina Allaha tacaala, alla sarreeye, tayibun, wuu wanaagsan yahay, laa yaqbalu, ma aqbala, ilaa tayiban, wax wanaagsan waxaan ahayn ma aqbala. Nabiga wuxuu leeyahay Ilaahay waa wanaagsan yahay, waxaan wanaagsanayna ma aqbala. Wa in Allaha alle amara almu'miniina, mu'miniinta wuxuu faray, bimaa amara bihi lmursaliina, mursaliinta wixii uu amray ayuu mu'miniintana amray. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: yaa ayuha rusulu, rusulay, kuluu cuna, min altayibaati, tayibaadka, waxyaabaha wanaagsan xaggooda wax ka cuna, wacmaluu sameeya, saalixan, camal wanaagsanna sameeya. Ilaahay rususha wuxuu ku yidhi: rusulay, cuna waxyaabaha wan wanaagsan oo camal wanaagsanna sameeya. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii alle iyo rasuul rumeeyayow, kuluu cuna, min tayibaati maa rasaqnaakum, waxyaabahii aan idinku irsaaqnay, waxyaabaha aan idinku rasaaqnay kuwooda wan wanaagsan wax ka cuna. Min tayibaati maa rasaqnaakum, waxyaabaha aan idinku irsaaqnay kuwooda wan wanaagsan wax ka cuna, ayuu Alla ku yiri mu'miniintana. Uma intaa kadib nabiga dakara, wuxuu sheegay, alrajula, nin ayuu sheegay nabiga, ninkaasoo yutiilu dheereynaya asafara, safarka. Nabiga wuxuu ka warramay markii uu aayadaha Qur-aanka sheegay kadib nin oo safar dheer ku jiro, ashcatha, basaasan, ninkaasoo basaasan oo aqbara, booreysan, oo yamuddu yadayhi, gacmihiisa kor u taagaya, yamuddu taagaya, yadayhi, labadiisa gacmood, ila samaa'i, samada xaggooda u taagaya, oo dhahaya: yaa Rab, yaa Rab, Rabbiyow, Rabbiyow, Ilaahuu baryaaya. Wa matcamuhu, ninkaas waxyaabaha uu cunayana, matcamkiisa ama waxyaabihii uu soo cuni jiray, xaraamun, waa xaaraam. Wa mashrabuhu, cabitaankiisana, xaraamun, waa xaaraam. Wa malbasuhu, dharkiisana, xaraamun, waa xaaraam. Waqudiya, waxaa lagu soo barbaariyey, bilxaraami, xaraam ayaa lagu soo barbaariyey. Fa annaas yustajaabu lahu, sidee looga ajiibaya? Waa su-aal iyo layaab, calaamatu su-aal wa calaamatu tacajub ayaa saaran. Rasuulka wuxuu leeyahay xadiidkan ciwaankiisa wuxuu ahay alkasabu alxalaal sababu ijaabati ducaa. Kasabka xalaasha ah wuxuu sabab u yahay in ducadaada la aqbala. Xadiidka qeybtiisa dambe nabiga wuxuu ku sheegay nin musaafir ah. Safarka wuxuu ka mid yahay mid ka mid ah sababaha ducada lagu aqbalo. Waa midda labaade, ninkan gacmaha ayuu kor u taagayaa, iyana waa sabab ka mid ah sababaha ducada lagu aqbalo. Waa marka saddexaade, ninkan ducada uu ku celceliyo, wuxuu yidhi: yaa Rab, yaa Rab. Alilxaau fi ducaa, ducada oo lagu celceliyana, waa sababun liijaabati ducaa, waa sabab ka mid ah sababaha in ducada la aqbala keenaya. Ninkan asagoo saddexdaas sabab oo in ducada la aqbala keenaysa la imaaday, haddana ducadiisa lama aqbalin, oo waxaa yeelay cuntadiisa iyo cabitaankiisa iyo dharkiisa iyo wixii lagu soo barbaariyey ee markii uu dhashayba lagu habay ama lagu soo anqariyey Ayaa xaaraam ahay. Sidee marka ninkaas duca looga aqbalaya? Ninkaas duca lagama aqbali kara. Xadiidka aan mar kale kusoo celin: alkasabu alxalaal sababu ijaabati ducaa. Kasabka xalaasha ah, kasab macneed waxaa weeye qofka waxyaabaha u shaqaysanaya kasabkiisa haddii uu xalaal ka dhiga, waxay sabab u tahay in ducadiisa la aqbala. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radia Allahu tacaala canhu, Allah ka raali noqda Abi Hureyre, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yihi: in Allaha tacaala, alla sarreeya, tayibun, wuu wanaagsan yahay, laa yaqbalu ilaa tayiban, wax aan wanaagsanayn waxaan ahayna ma aqbala. In Allaha tacaala, alla sarreeya, tayibun, wanaagsan, laa yaqbalu, ma aqbala, ilaa tayiban, wax wanaagsan waxaan ahayn ma aqbalo. Wa ina Allaha alla amara almu'miniina, mu'miniinta wuxuu amray, bimaa amara bihi lmursaliina, rususha wixii uu amray. Faqaala tacaala, alla wuxuu yidhi: yaa ayuha rusulu, rusulay, kuluu cuna, min altayibaati, waxyaabaha wanaagsan xaggooda wax ka cuna, oo wacmaluu sameeya, saalixan, camal wanaagsanna sameeya. Muminiintiina alla waa kana hadalkii ku yidhi. Waqaala tacaala, alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii alle iyo rasul rumeeyo, kuluu cuna, min tayibaati maa, waxyaaba, min tayibaati maa, shaykiisa wanaagsan wax ka cuna, oo rasaqnaakum, aa idinku arsaaqnay. Uma intaa kadib dakara rasuulka wuxuu sheegay alrajula, nin ayuu sheegay, yutiilu, dheeranaya, asafara, safarka. Nabiga nin ayuu ka sheekeeyey safarka dheereynaya, ashcatha, basaasan, aqbara, booreysan, ninkaasoo maxaa la dhihi jiray ka muuqata duft iyo maxaa la dhihi jiray rafaadka safarka. Safar waa garanaysaan, qof safar ah xitaa haddii uu xiliyadan casriga diyaaraday iyo basas tareen iyo waxbaa lagu safra, ayadoo hadda waqtigaa la joogaa markaad safar gasha lagaa dareemaya inaad musaafir tahay oo ishaada meel dheer ka muuqanaysaa, adiga dhan maxaa la dhihi jiray nooc nooc kale noqonaysa. Markaa guriga joogto iska qabeysanaysay oo maxaa la dhihi jiray iska shalaysanaysay oo dhar hagaagsan aa xirinaysay lamid maaha nin musaafir ah. Waqtigaa isagana lug iyo geel iyo waxbaa lagu safri jiray. Ninkaasoo tintiisa aad maxaa la dhihi jiray boorka ku yaalla iyo busta ku taala aad yaabaysa, jirkiisa iyo dharkiisa intaba. Yamudu, taagaya, yadayhi, labadiisa gacmood, ila samaa, samada u taagaya. Gacmaha oo kor loo taagana waxay ka mid yahay waxyaabaha ducada lagu aqbala. Yaa Rabbu, yaa Rabbu, wuxuu leeyahay Rabbiyow, Rabbiyow, wuu ku celcelinaya. Wamatcamuhu, cuntadiisa ama quudkiisana, xaaraamun, waa xaaraam. Wamashrabuhu, cabitaankiisana, xaaraamun, waa xaaraam. Wamalbasuhu, dharkiisa ama labiskiisana, xaaraamun, waa xaaraam. Waquudiya, waxaa lagu soo koriyey, bilxaraami, xaaraam, yacni markii uu dhashayba waxaa lagu soo barbaariyey xaaraam. Fa annaa yustajaabu lahu, sidee ninkaa duca looga aqbalaya? Rawaahu Muslim, xadiidkan Imaam Muslim ayaa wariyey. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.